Adeerow, aniga horta dee gaadiid dagaalma baa lihiba, mar anu gaadiid dagaal ma lihi. Marka sidaas darteed ma garanayo hadda warkaas meesha laga keenay in ciidan meel degan oo saldhig jooga oo hoygoodii jooga in ciidan la dulgeeyo inay qalloc tahay. Wixii meeshaas ka dhacana ciddii dulgeeda ciidanka inay ka mas-uul tahay. Hubnala ka dhigay maba jiraba, waa beenba. Ma haysane. Waa kuu sheegay, cidda ma haystaa hub laga dhiga. Ma haysano ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed.
Jenaraal Cabdi, soo dhaweynayaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar soo baxaya oo tilmaamaya in gaadiid dagaal oo jananka uu leeyahay in dowladdu ay qaaday saldhigga Hodan aad ka dacwootay. Umuurahaas maxaa ka jira?
Hub laga qaado xoogga dalka ka tirsan oo saraakiishii horaa iyo dhammaanteed maba jirtaba. Adeerow, aniga horta dee gaadiid dagaal maba lihiba. Marka haddaan gaadiid dagaal leeyahay, ay ahaan lahayd yani hadalkaasu oo ahaan lahaa hadal aan ka jawaabo. Mar anu gaadiid dagaal ma lihi. Marka sidaas darteed ma garanayo hadda warkaas meesha laga keenay. Lafteedu waa maqlaya idaacadaha.
Waayahay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay bilowdaa lahay in ay aruurido gaadiidka ay ku buufsan yihiin calaamadda xoogga dalka si ugu yaraan loo marsiiyo nidaamka xoogga dalka. Arrintaas iyadoo laga duulaya waxaa la dhahay gaadiid uu leeyahay jananka ayaa la qaaday. Marka arrintaas ma beeninaydaa, generaal?
Horta in maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yani calaamadiisa oo rinjiga, ciidamadu horta waa afar ciidan, afar rinji ay leeyihiin. Xoogga dalku rinji uu leeyahay, booliisku rinji uu leeyahay, nabadsuguda rinji ay leedahay, asluubtuna rinji. Marka anu waxaan aad u taageersanaa 100% in yani baabuurta rinjiga xoogga dalka uu ku buufsan yahay oo la xaqiijiyo, rinjigaasuna u gooni noqdo xoogga dalka Soomaaliyeed. Anugu saasaan taageersanahay, 100%na waan ku faraxsanahay.
Waayahay, marka
Waxaan haystaa anugu, waxaan haystaa aniga gaari xoogga dalku leeyahan haystaa.
Haye.
Marka dee xoogga dalka sananaan ahay, xoogga dalka oo xaqaan u leeyahay waanan haystaa. Idiga qaad ana waan hadda hor waa ila socdaa.
Waan gartay.
Marka waxaas waxba kama jiraan, waa dad yani raba iyo tuble iyo iska hadlaa iyo dad malaha dee tuulaha dhan kale kale iyo hadday rabaan mucaaradka qoorkaasaa iyo dadkaasaa waxaas ka shaqeeyaan isleeyahay.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in saraakiishii hore ee xoogga dalka, adigu aad qayb ka tahay, in hubka laga qaadayo oo dowladdu hubka ay la wareegeyso si ugu yaraan la isaga ilaaliyo in badbaado qaran mar kale ay abuurmanto. Arrintaas maxaa ka jira, jenaraal?
Horta dee badbaado qaran aniga horaan uga hadlo, waxaan waa balaayo qaran.
Waaya.
Dee maanta la abuuro anu qaranna maa, maxaafidna maahay, jaran Soomaaliya aan ahay, xoogga dalka ka tirsan. Ciidankuna waa ciidan. Marka arrintaas ciidanku shaqo kuma le. Ciidanka qalabka sida waa ciidanka qalabka sida. Aniguna yani ma ihi hadda nin mucaarada ma ihi.
Waaya.
Nin oo maaragta hadda raba inuu waxaas ka qayb galana ma ihi.
Haye, marka hubkan la idinka dhigay waxaa ka jira marka?
Hubnala ka dhigay maba jiraba, waa beenba. Ma haysane. Waa kuu sheegay, cidda ma haystaa hub laga dhiga. Ma haysano. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed baabuur uu leeyahan wataa, baabuur uu leeyahan wataa. Hub layga dhigay iyo hub layga qaaday iyo cid kale hub laga qaado xoogga dalka ka tirsan oo saraakiishii horaa iyo Oon anugu hadda ogahayna maba jirtaba. War been abuura waayo warkaas.
Waayahay jenaraal, dhinaca kale, dhowaan saldhigga Wardhigley waxaa tagay xubno ka tirsan mucaaradka, dagaal ayaa halkaas ka dhacay. Arrintaas sidee kula muuqatay?
Walaa aniga waxay ila muuqataa in ciidan meel degan oo saldhig jooga oo hoygoodii jooga in ciidan la dulgeeyo inay qalooc tahay. Wixii meeshaas ka dhacana ciddii dulgeeda ciidanka inay ka mas-uul tahay, saasaan aniga aaminsanahay.
Waayahay jenaraal, aada umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.